Waan islaam dhamaantiin. Magacayga waa Yaama, xagaa dhiga daawanaysan waa Yaama YouTube. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sheeko aan idin hayaa. Safar ah muddo dheer ah ku jira ayaa jiro. Ugu dambeyn safarka wuu dhamaaday. Safar walba sida wada kusantihiin meel ayuu ku dhamaaday. Intaa sheekadeena ama barnaamijkan waxaan aan raba inaan tusiyo wada gelin. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aa kanaalkayga subscribe aa u saareysaan, sida wanaagsan aa muuqaaladii u daawanaysaan. Insha Allah mar dhow waxaa taabanayna 2000 oo subscribe, 2000. Waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin sidaa wada dhantiin. Ma aqaan waxaa abaalkiina ku gud. Insha Allah meeshaan iyo meel ka fog insha Allah inaan wada gaarna ayaan rajeynayaa. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay baashaan. Waa magaca qaybta anaa tismaro, baashaan ayuu ku saabsan yahay. Baashaaneeto laba jeer kamid a muuqaaladeeda waa kusoo qaatay. Waa maxaa la sheeg, baashaaneeto waxay tahay aqoonsiga lagu kaxeeyo taxiga, aqoonsiga lagu kaxeeyo taxiga waaye. Maalin dhexdaasa muuqaal aa sameynayo way ku jirta anigoo diraayo warqadihii, maxaa la caddeynta oo maxaa la oo dhakhtarka ka imaada anigoo u diraayo. Maanta lafta ay helay aqoonsigii, caadi ayaa ugu shaqeysan karaa inaa taxi wado, nuuc walba u ahaada, taxiga weyn ee caadiga ah magaalada ka shaqeeya ama Uberka ama wuxuu raba ahaado, yacni wixii taxi sheegto oo dhan aa ka hadlaya. Muuqaalkeena sidan ayuu ku bilaabanaya. Aqoonsiga taxiga marka aad dalbanaysid waa inaa haysataa marka koowaad 2 sano aqoonsiga ama drive licenseka caadiga waa inaa haysataa, maxaa la 2 sano kadib ayaa drive licenseka taxiga dalban kartaa. Ma intaadan dalbanin kahor waa inaa kusoo baastaa afar imtixaan oo kale ah: inaad aqrin kartaa khariirada, inaad aqrin kartaa, inaad garanaysa, maxaa la sheeg, nabadgelyada iyo dabeecadaha gaarigaaga, iyo maxaa la sheeg, inaad garanayso sharciyada u degsan markii, maxaa la sharciyada ku qabanaya marka adiga aad tahay qof darawal taxiile ah, iyo qofka kula saaran shuruucda qabanaysa. Waa inaad kala taqaanaa qofkan haddii uu xanuunsado maxaa sameynaysaa, haddii uu qofkaan adiga kusoo weeraro maxaa sameynaysaa. Maxaa la ii sheeg, mararka qaar waxaa laga yaabaa, ii sheegeen, in qiimaha taxiga lagu raacaya inuusan go-nin oo qiimo go-an uusan ahayn, mararka qaarna inuu yahay qiimo go-an. Yacni adiga waxyaabahaasito waa inaad garanaysaa. Markaa saddexdaas imtixaan aad kusoo baasto kadib waxaa imaanaysa haddana imtixaanka ugu dambeeya ah ee afraad oo ah kaxeynta, maxaa la tagsinimada. Imtixaankaasito marka asigana aad kusoo baastid kadib waxaad dalbanaysaa aqoonsigan. Aqoonsiga intaadan dalbanin kahor waa inaad dhaktar tagtaa, aad soo baartaa, oo yani waxaa iska soo baaraysaa caafimaad guud, yani checkup guud aa iska soo sameynaysaa. Kadib waxaa u diraysaa wasaaradda gaadiidka ayaa u diraysaa aqoonsigaaga. Kadib waa inaad bixisaa. Marka intaas imtixaanadaas aad sameynaysa, wax walba adigaa jeebkaaga ka baxsanayo, adiga ayaa jeebkaaga ka bixinaya. Imtixaan, halkii imtixaan waxaa laga yaabaa inay kaaga baxda lacag gaaraysa 35 euro halkii mar aad geshid imtixaankaasito. Haddii aad kusoo dhacdo haddana 35 euro kaleeta ayaa kugu baxayso. Iska dheh afar imtixaan oo min laba jeer aa kusoo dhacday, waa lacag badan, sax? Marka aqoonsiga aad dalbanaysidne waxaa kaaga baxaysa keliya aqoonsiga inaad dalbatid. Dadkan, maxaa la, kiiskaaga ay u fadhiistaan ay ku dhahayaan hebel ma u qalmaa in la siiyo, maxaa la, driverka, maxaa la isheeg, aqoonsiga inuu taxi kaxinta inuu ma u qalmaa in la siiyo. Yani markaasoo keliyana waxaa kaaga baxayso 230 euro, 230 euro ayaa kaaga baxayso. Waa lacag badan, laakiin waxay u qalantaa inaa haysatid laftaneeto. Waa laftan markaa haysatid, anytime aa u baahatid lacag, maxaa la, dheeri ah, extra dheeri ah, ayaad galaysaa shaqada, waa shaqaysanaysaa. Wixii aa shaqaysato inta percentage aa ku heshiishaan qofka shirkadda iskale ama qofka gaarigiisa aa kaxinayso. Haddii adiga leedahayna adiga canshuurtuna ayaa iska jaraysaa, inta kale adiga ayaa iskale. Waa isla fahnaa umaleynaa taas. Marka safarka intaa ku guda jirtid dhowr jeer waa niyad jabaysaa, sababtoo imtixaanka waa kusoo dhacaysaa, waa kusoo dhacaysaa, waa kusoo dhacaysaa. Laakiin hadafkaaga marnaba haka, maxaa haka hadafkaaga marnaba ha ka niyad jabin, waayo noloshan dhan ayaa waxay tahay inaa adiga meel un iska soo saarto, inaa adiga meel iska soo saarto, aadan weligaana aadan niyad jabin. Soo marka hadafkaaga wuxuu yahay waa inaa ogtaa meesha u socotid. Waxa ka hor yaalo dhan ha u arkin, maxaa la, jidgooyooyinka hortaada yaala dhan ha u arkin, maxaa la, wax ku celin karaya. Hadafkaaga ayaa ka weyn. Ha u arkin, maxaa la, wax dadka waxay ku dhahayaan ha dhegeysanin. Adi hadafkaaga un raac. Dhaqaalahaas oo dhan markaa isku soo bixisay, laftaan aqoonsigan aa heshay, waxaa laga yaabaa dhaqaalahaas oo dhan hal habeen oo keliya aa shaqeysay in dhaqaalahaas oo dhan aad dib ugu soo ceshatid. Waa hal habeen. Haddaba fiiriya, hal habeen waxaa laga yaabaa gebigeeda lacagihii kugu baxay dhan inay yihiin 500 oo euro. Adigana hal habeen markaa shaqeyso waxaa laga yaabaa inaad shaqeyso 2000 oo euro ama, maxaa la isheeg, 1500, 1000 euro inaad shaqeyso. Kasoo qaad 1000kaas euro waxaa ku leedahay adiga iska dhe boqol, maxaa la, 400 oo kron, 400 oo euro ama 450 euro ku leedahay. Waa lacagta kugu bax dhan hal habeen ay kusoo celisay. So marka muhiimadeeda waxay tahay, saaxiib, markaa dhalinyaro ataa qurbaha aa ku nooshaa, adigoo shaqo haysta isku day inaa shaqo kaleeto oo dhinaca inaa samaysatid, waayo waxay kaa fududeynaysaa culeys walba oo kusoo fuula. Ogow, culeys walba oo kusoo fuula ayay kaa fududeynaysaa markaa shaqada dhinaca aa ku haysatid shaqadaada weyn. Shaqada weyn dhaqaalaheeda badanaa waxaa laga yaabaa inuu yahay shaqa dhaqaale iska go-an, laakiin tan yar.
Waxay ku siinaysaa dhaqaale ka baxsan dhaqaalaha aad ku tashanaysay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa mushaarkaaga kala barkiis inaad ka keensatid, mararka qaarna yacni dhowr xaba, dhowr boqol inaad ka keensatid, maxaa la oo adiga asdhis waxyaabo kaleeto oo kugu soo baxbaxa iskaga dabar. So marka lafta ayaan tusinayaa. Lafta warqadda inaad tusiy maro, sababta waxaa ku qoran, maxaa la, aniga warbixinteedu dhan ayaa ku qoran, laakiin lafta ayaa idin tusinaya siday u eg tahay. Ma aamini kari wallahi. Ugu dambeyn waa haystaa lafta taxiga, ugu dambeyn saaxiib. Waxaa u rafaadaba imtixaanka aa kusoo dhadhaco, maxaa wax sii socdaba oo liidho imtixaankaagi, maxaa la dhahaa, hadda maahan weli waaye. Damn brother, dadaalaa wuu gaaraa, hadduu rabna wuu kaa waalaa. So marka waayo lafta afka hore waxaa uga sawiran, maxaa la isheeg, waa inaan khariya lambaradan. Waa kaasa wejigeyga saas uu egyahay. Maxaa la hadda kadib hadda magaalada waxaa laga yaabaa magaaladan haddaa timaad, laboorka aa kasoo degta, magaaladan dalxiis aa u timaad, Sweden aa ka timaad, meel kale aa ka timaad, anywhere aa ka timaadid, in aana ku kaxay magaalada aa kusoo tustuso. Marka insha Allah intaan muuqaalkay gebagabaynin, waxaa rabaa inaan kuu sheega hal mid oo keliya. Weliga iyo Allaha ha dhegeysanin bini aadan, bini aadan ha dhegeysanin. Wax walboo lagu dhaho hore uga soco, wax walboo lagu dhaho hadafkaaga ogow, waayo bini aadan walba haddii aad la doodo ma qanci kartid. Hadafkaaga ha iloobin iyo sababtaa meeshaan aa u imaade. Hadafkaaga hore u soco saaxiib. Kheyr ayaa idin wareejinaa dhammaantiina, nabadgelyo.